Sarkaal ka tirsan NATO ayaa sheegay in ugu yaraan 20 qof ay ku dhinteen gudaha iyo agagaarka garoonka diyaaradaha ee Kaabul intii lagu jiray toddobaadkii la soo dhaafay. Sarkaalka ayaa xaqiijiyay in ugu yaraan 20 qof lagu dilay toddobaadkii la soo dhaafay gudaha iyo agagaarka garoonka diyaaradaha ee Kaabul, taasoo ka soo horjeeda daadgureynta joogtada ah ee magaalada taa iyo markii ay gacanta u gashay dhaqdhaqaaqa Taliban. Xiisadda ka taagan gegida diyaaradaha ee Kaabul waa nasiib darro, waxaana xoogga saaraynaa inaan sida ugu dhaqsaha badan uga daadgurayno dhammaan ajaanibta, ayuu yidhi sarkaalka oo codsaday inaan la magacaabin, isagoo ku sheegay wareysi uu siiyay wakaaladda Reuters maanta oo Axada. Sarkaalka ayaa tilmaamay in ciidamada NATO ee la geeyay garoonka ay ka go'an tahay inay ka fogaadaan aagaggooda dibadda ah si looga fogaado isku dhac kasta oo lala galo dhaqdhaqaaqa Taliban oo toddobaad ka hor la wareegay caasimadda Afghanistan. Hani Suleymaan, wararka Iftiin TV.